Bismillahi raxmaani raxiim. Baalkan geela aan u qoynayno saasaan iskugu daraa kolkaan walaaqayno. Baalkan warshadaha laga soo saarayaa oo buushihii xawaarada bixisay weeyaan raashinka. Kolkaas saasaan u walaaqaynaa kolka aan siinayno xoolaha. Waa laga walaaqayaa, biyahana waa lagaga badinayaa. Kolkaasaa weeyaan geelu markii hore wuu banka joogi jiray, sidanuu hadda yahay wuu ka rafaad badnaan jiray. Aad iyo aad buu uga rafaad badnaan jiray. Muddooyin buu iska qadi jiray, wuu oomi jiray. Markaasaa isagoo ooman baa la aroorin jiray oo kolkaasaa ceel la geyn jiray. Geelaa rafaad badan baa lagu qabay, waan dhaqi jiray annagu berigii hore. Hadda eega kan waan dhaqnaa la xareeyey ee yaa aad iyo aad uga hawl yar sidii hore. Kolkaa cunadaasu iska cunayaa geelu uu ka dhib yaryahay, aad iyo aad buu ka dhib yaryahay. Wuuna ka calaf badan yahay oo nacfiga geelaa laga helayo geelii hore lagama helayo. Kolkaasaa weeyaan walaal sidaa. Cunadaad aragto, calafkaad aragta geela maalinkii baan u dhignaa. Subaxdiina cunada kale een qoynayna ee raashinkaa baan u dhignaa. Si kala bedelan baan xoolaha u siinaa. Kolkaa maalintii xerada uu dareerayaa, kolkuu buushaha qoyan cuno geelu uu dareerayaa, jimicsi buu samaynayaa. Jimicsigaa kolkuu sameeyo dhulka wuxuu ka helana uu daaqayaa. Kolkaa neefkii dibira ma yeelanayo iyo wax ma garanaysaa ku imanayo oo ay budadii yeelayso iyo buushihii la siinayay. Kolkaa beerihii buu dhex daaqayaa oo loo iibiyey iyo beer loo qoday buu daaqayaa, mashruuc agtiisa oo loo qodayna wuu daaqayaa. Kolkaa caleentaa weeyaan waanu soo guraynaa, xeradana waanu keenaynaa, casarkiina waa daaqayaa. Kolkuu casarkii taa daaqo wax calafkii kale ee buushihii lama siinayo. Subaxdii kolkay tahay yaan afartaa kiish u qoynaynaa, geela irmaanka ahee 50-ka yaan casarkii yaan u qoynaynaa kolkay subaxdii tahay. Kolkaas saasaa xoolaha nayga loo dhaqayaa. Sidii horena waa ka bedelan tahay, sidii hore aad bay uga bedelan tahay. Xoolihina nacfi bay yeelanayaan, geelii hilib buu yeelanayaa, caanuu yeelanayaa, mar qudha ma gabashayayo. Saasaa dee kolka xoolahan loo dhaqayaa, saasaa loo dhaqayaa oo sidii hore ka bedelan. Saasuu cunayaa, calafkii la qooyey buu hadda isagu cunayaa. Tan aan gacanta ku hayaana waa tii uu casarkii cunayey ee ahayd caleentii raashinka la beeray. Kolkaa dararkaa loo sameeyey geelu mar qudha wixii la wada qoynayaa, marra waa lagu sii wada daynayaa. Baalkuna xoolaha wuxuu kaga bedelan yahay geelu weelka wax lagu siiyo sida dadka kale u wadaagaya, sida dadka gacmaha wax ugu wadaago oo kale iyo Ilaahay isaga luqunta ay afka uga dhigay. Kolkaa 100 halaad baa halkii weelka marku wada fororsanaysa, markaasay wada cunaysaa. Hadduu raashinkaasi u yar yahay iyo hadduu badan yahay mar buu wada qaybsanaya.
Cabdinuur, intee siisaan kiish subaxdii?
Subaxdii 4 kiish baan siinaa.
Tiradooda geelu waa intee?
Geela tiradiisu waa 50 weeyaan, geelan geel irmaanoo 50 wey.
Galabkiina maxaa intee calafkaa siisaan?
Calafkaa galabkii beertii loo qoday buu maalinkii oo dhan daaqaya unbaa looga soo gurayaa, looma qiyaasaya waqtigaase wuxuu ka tago unbaa la arkayaa, kolba gaadhigan baa loo soo raraya. Taa iyadoo calafka waa u oolayaa, waa laga dhirginayaa calafka caleenta isaga.
Gaariga ilaa intee mataqaanaa maalinta loo keenaa?
Gaadhiga loo keenayaa caleenta ninba si buu u yaqaanaa, sidan xidhxidhka ama agaada la yidhaaho oo kale ilaa 15 agaadood baa loo soo qaadaya. 15-ka agaadood waa gacan saa la yidhahday noqonaysaa. Kolkaa intaa in leeg 15 xidhmo oo kale ayay noqonaysaa. 15-kaa xidhmo geela 50-ka ayaa la siinaya.
Habkii hore iyo habkan ka waran kala duwanaanshaha?
Habkii hore iyo habkani aad bay walaal u kala bedelan yihiin. Habkii hore xooluhu mayna dadka u qiyaasnayn waxay cunayaan, bankaasaa la iskaga sii daynayey, way iska soo bayhoofayeen, neefku wuu oomayey, neef iska bayhoofsan oo iska darxumaysan buu ahaayo nacfi quman lagama cunayn. Xoolahan waa xoolo la dhaqaaleeyey, waa xoolo la fadhiisiyey, nacfiga laga cunaya xoolahan way badan yihiin, nacfiga laga helaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Hashii iyadoo irmaan bay hilib yeelanaysaa. Markii ay iib hadday noqoto kanaa hadda ka qaalisanba kii hore. Kii hore neefku maba cayili jirin, isagoo godan buu dhulkaa iska ordi jiray oo dabaysha iska dhex rooraya.
Habkanna?
Kolkaa habkana waa xoolo la dhaqaaleeyey, neefkii isagoo irmaan oo hilib yuu yeelanayaa, gebigiisuba hilib feedh baa ku dhigaysaa hashi iyadoo irmaan oon ilmihii ka gurin. Kolkaa tana aad iyo aad uga dhib yar tii horena uga bedelan.
Sana ku maashaan?
Tan hadda eega 4 sano u geelan xerada galay, 4 sano.
Hashi intee sanad miyaa la maalaa mise 2 sano?
Hasho 2 sanaa la maalayaa, sanad baa la maalayaa sanad. Hadday hashaasi ayna rimin oon awr lagu darin 2 sanay gaadhaysaa. Markaa sanad kolkay joogto in awrkii lagu daray noqonaysaa, waqtigeedii baa taagan. Markaa uu awrkii abaahiyo way rimaysaa hashaas. Waa tii dambe ee sanadkaa dambe dhashay ina iyadii xerada ay joogto, tii horena laga saaro oo Ay dee meel daaqle la geeya noqonaysaa. Kolkaa geela arrimadaa waxaa loo saarayaa dee isagii, ma garanaysaa, nacfi kolkaa ma yeelanaya, isagiibaa yaa qarashkiisiibaa kan irmaan baa, ma garanaysaa, isagu qarashka soo saaraya. Kolkaa geela laba qaybood baa laga dhigaya. Geela wixii guran kor baa loo saaraya, wixii irmaan xeradaa la fadhiisinaya. Qaabkaa ka bedelan baa qaabkii hore loo dhaqaya xoolaha. Kolkaa aad iyo aad, aad iyo aad bay u kala fog yihiin sidii hore iyo sidani. Ninka sidan arka sidii horena yaqaanay, de dad wuxuu ahaa un xoolaha ku rafaadsane, dad xoolaha nacfi ka dayanaya dadkii hore ma ahayn. Dadkan hadda joogaana xoolaha nacfigoodii baa loo dhaadhacay baa la odhan karaa. Kolkaasaa weeyaan.
Soo aadaynaa, waxaa arki jirteen geelal meelo barbannaan lagu xareeyo oo golaha bannaankaas mataqaanaa jooga, laakiin waxaa u teginay Jigjiga beertan casriga ah ee xoola dhaqashada ah ee Qayb. Waxaan isla arki doonnaa geeliyo xareysan, roob hadduu da'ayo iyo haddii kaleba meesha uu ku jiro oo neefkii gogolanaya caano yeelanayo. Xasan baa inaga warbixin doona.
Geelii bannaanka loo oodi jiray ee banka bannaan iska fadhiisan jiray gurigaasaa loo dhisay. Geela gurigaasi wuxuu dawo ka yahay wakti dhaxan baa dhacaysa, wakti roob baa da'aya. Kolkaa geela dhaxantiis ma arkayaan, meel diiran buu iskaga jirayaa. Hashii caano zaayida bay yeelanaysaa kolkaa ayna dhaxanta ku dhicin. Kolkaa saasaa guriga loogu dhisayaa oo xanaanadiisaa ku jirta. Geeli waa geelaa la fadhiisiiyey, xeradaasaa loo oodayaa, mashruuc loo qoday buu kol ku yar dareerayaa, calafkaasaa loo qoynayaa. Kolkaas sidaa weeyaan walaal, sidaa. Saa weeyaan guriga aad aragtaan geel baa loo dhisay.
Guriga aragnay geelu ku jiro oo ku xareysan yahay. Wax caanaha oo isdhimaya iyo wax kale ma jiraan?
May, wax kol qudha geela caanihiisu isdhimayaan ma jirto. Geela aad aragtaan waa nirgihii hore ee doorkii hore geela dhaadhiyey. Eega wayaga iyagu laala eg, iyagii baa geel laala egba.
Tanoo kale waa intee jiro?
Kolkaa waktigii hore waa lagu maalayey, kii lagu maalayey kanuu la egyahay. Hadda ilmo weyn oo iyada la eg weeyaan, wakaa iyadii buu la egyahay, wakaa kii lagu maalayey. Haddana eegana ka dhaadhiyaya waa ku iyadiiba hadda la eg. Hadduu saas soo agtaago 5 bilood keliya kolkuu ilmuhu joogo wuxuu noqonayaa gool.